Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan dul istaagayaa arrimo muhiim ah. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garayso. Haddii madaxweyne Daarooda uu joogo madaxtooyada Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka qarax lala beegsado dhiiggiisa ayuu u shubaa, sida aad uga jeedaan sawirka horteeda yaal. Laakiin markuu isagu madaxweyne yahay, uma quuro shacabka Soomaaliyeed inuu dhiiggiisa u shubo. Maxay tahay sababta? Isweydii adigu. Laakiin anigu waan ku soo koobayaa. Jawaabta aan ku siinaya waxay tahay, dhiiggaasi ma ahayn dhiig shacab loogu gurmanaye. Waxaan maanta ugu magacdarayaa inuu dhiiggaasi yahay dhiig siyaasadeed oo lagu dulminayay madaxweyne Daarooda waagaasi madaxtooyada joogay. Bal fiiri Soomaaliya, qarax baa Muqdisho ka dhacay xalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhuuntay xalay, isbitaallada uguma tegin dhaawacyadii shacabkii la baabi'iyey. Intaas waxaa iisii dheer, marka xero ay ku sugnaayeen ciidamo Imaaraad ah ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho sanadkan. Waad xusuusataan xeradii Generaal Gordon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacyadii Imaaraadka habeennimo isbitaalka ugu tegay, sida sawirada hortiina yaalla aada uga jeedaan. Habeennimo dhiigu u shubay, isagoo isbitaalka joogu tacsi ka diray isaga, taliyaha booliiska, ra-iisul wasaaraha. Habeenkaasi lama hurdin, waa habeenkii Imaaraadku Muqdisho ay ku baaba'een. Laakiin dadkii shacabka ahaa ee magaalada Muqdisho xalay lagu baabi'iyey looma jexan jexen. Nin kastaba jiifkiisa ayuu dheeraystay. Ra-iisul wasaare ma laha, taliyo booliis ma laha, madaxweyne ma laha, waa laga wada aamusay. Dhiigga shacabka Muqdisho waxaa ka qaadaysan dhiigga Imaaraadka. Dhiigga shacabka Muqdisho dhiigga Imaaraadkaa ka qiimo badan. Markhaati madoonto waa midda aan hortiina keenay, ku dulmi maayo. Barnaamijkana waxaan kaa rabaa inaad sii sheeganayso, ma ku dulminayo. Imaaraadku markii dhibaata ay gaareen, isbitalka loogu tegay, dhiig baa loo shubay, waa loo gurmaday. Laakiin shacabka magaalada Muqdisho isbital looguma tegin, dhiigna looma shubin, waa laga aamusay. Saacada badan kadib ayaa waxaa soo muuqday madaxweynihii iyo taliyihii nabad sugidda iyo laamihii amniga oo sawirro soo wadagalay. Markaasaa iyagoo sawiradii ka soo muuqanaya waxay leeyihiin, waxaan tacsi u diraynaa dadkii ku dhibaatoobay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kaala iska arag, wax ka maqan haba yaraatay ma jiraan reer Muqdisho. Marka horta inta dhimata Allahu naxariisto, inta dhaawacna Allaha caafiyo. Wixii xalay dhacay masiibay ahayd, laakiin reer Muqdisho cashar idiin qoran horta ha ahaato. Ogaada, laba jeer baan idinkugu celinayaa, Xasan Sheekh wuxuu dhiigga shacabka u shubaa markuu madaxweyne Daarooda uu joogo madaxtooyada. Ilaahay baa xaqa jecel, Ilaahay baa runta ugu jecel, xaqiiqdan iftiiminaya. Laakiin markuusan madaxweyne Daarooda madaxtooyada joogin, ma arkaysid Xasan Sheekh oo dhiig u shubaya dad shacab. Markhaati madoonta waay. Xusuuso Soobe 2, qaraxii labaad ee Soobe ka dhici jiray xilligan hadda uu talada hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxtooyada jooga ayuu sawir iska soo qaaday. Wuxuu matalayay in uu dhiig shubay, laakiin been bay ahaydoo madaxweynaha habeenkaasi xitaa isbitaalka ma tegin. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan meesha dowladnimada maanta ay taalo. Anigu mid baan ku baaqayaa: shacabka dhibaataysan ha loo gurmado, dhiigga ha lala gaaro isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaalla. Dadka Muqdisho deganna ha ogaadaano madaxda maamulaysa heerka ay xaggooda ka yihiin. Maantana waxaa la joogaa waktigii dhalinyarada ay ka dhidhi lahaayeen. Maxaa shacabka loogu dirnixi waayey? Maxaa madaxweynaha looga waayey inuu isbitaalka tago u dhiig shubo? Madaxweynuhu campaign kuma jiro hadda. Markuu campaignka ku jiro ee la rabo in dadka reer Muqdisho la kiciyo ayaa horta isbitaallada la aadaa. Si fiican aan idinkugu sharaxayaa, inaad si degan u daawataan ayaan soo baxa. Marka campaign lagu jiro ayaa dhiig la shubaa oo la aadaa isbitaallada, laakiin markaan campaign lagu jirin, dan lagama laha shacabka Soomaaliyeed. Cid dhiigu shubaysa ma laha, cid maanta u damqanaysa ma jirto. Bal arag tillaabooyinka aan sugaynay iyo sida xaalku noqday. Arag madaxweyne damqanayo xala dhan aan hurdayn baanu sugaynay.
Maxaynu aragnay madaxweyne xala dhan ka aamusnaa, saaka ka aamusnaa xaaladii ka dhacday Liido. Waxaan sugaynay tilaab laga qaado hay-adda sirdoonka. Ninka nabad sugidda haysta waa ninkee? Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Sanbaloolshe. Wuxuu ka mid yahay sirdoonka Itoobiya. Waa ninkii Qalbi Dhagax Etoobiya u dhiibay. Saaka xilka ma laga qaaday? War saaka taliyaha booliiska gobolka Banaadir xilka ma laga qaaday? War saaka ma aragteen cid lala xisaabtamayo? Sawirro keliya la soo galay, ummaddii Soomaaliyeeda la hor istaagay. Waxaa la yidhi wixii xala dhaca waa ka xunnahay. Bal arag, bal arag mas-uuliyad darrada meeshay taalla arag, bal xaaladdu meeshay maanta taagan tahay arag. Runta waa lagama raystaan, in runta laysku sheegana waa muhiim. Dhalinyaradaasi dhimatay dad bay ka dhinteen, annagayna dhibayaan, dhiigooda annagu qiimo nala leeyahay. Annagaa dadka runta u sheegayna. In Ilaahay laga baqo ayaa muhiima. Qaraxii Liida ka dhacay, UN-ku wuxuu sheegay 10 cisho ka hor. Dowladda federaalkana waa lala wadaagay oo markhaati madoonto waxaa ah in laamaha sirdoonkana loo gudbiyey, xukuumaddu ay ka warhaysay, madaxtooyadana ay ka warhaysay. Laakiin yaa dan kale? Waxaa keliyoo la rabaa in macaash iyo lacag la sameeyo. Ciddan kale hawshan amniga gobolka ma jirto. Shacabka dhimanaya ehelkooday ka dhimanaya, ciddan kale ma laha. Hadda waxaaba la sheegayaaba, sida aad xalay ku daawateen barnaamijkayga, in dhaqaatiir qandaraaslayaala ay qaraxan qayb ka mida abaabulayeen. Marka aan dabagalay oo dabagalayna, waxaaba la ii sheegay in dhiigga shacabka ay sadaqaystaan, ay lacag ka sameeyaan, dhaawacyadana lacagala dul saaro. Xalay ayaa ka mid ahayd in dhaawacyo tabcaan oo isbitaalada la geeyey bannaanka lagu tuuray. Nin kastaba cash ku shub akoonka. War nin qofkan lama yaqaano, isagoo dhaawacan soo qaaday, maxaa iga galay? Ambalaasku waa ku qaadayaa, isbitaalkaa lagugu tuurayaa. Haddii isla markiiba ehelkaagu uusan diyaar ahayn, cid ku daaweynaysa malaha. Dhaawacyadii xalay waxaa lagu amrayey in lacag ay bixiyaan, haddii kale isbitaalka laga saari doono. Walaalayaal, 7 control ilaa iyo 10 control ayay ka soo gudbeen argagixisadii. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin hoteelada dadka maamula ayaa qaladka iskale. Ma laha. Checkpointi ama controolka koowaad laamaha amniga jooga, controolka labaad, controolka saddexaad, ilaa iyo controolka 10aad. Baabuurtan waxay kasoo gudbeen kontarooladii dowladda oo dhan. Muxuu qaban karaa qof hoteelka jooga marka? Gaari ciidanku saaran yahay, miinooyinku ay ku raran yihiin, hadday dowladdu ku soo fasaxdo hoteelka ama shacab masaakiin oo xeebta Liido jooga, walaalayaalo, maxay qaban karaan shacabka? Ninka hoteelka iskale muxuu qaban karaa? Gaariga waaba qarxay, ciidanka qoryo wataan, yaa kaa difaacaya? Waxaa laga yaabaa ilaalada hoteelka inay yihiin saddex ilaa iyo afar qof. Ilaa saddex ilaa afar qofood haddiiba mar lagu dhufto qaraxa ganjaalka, maxaa u yaalla? Xalay hadda qaybta xeebtana waa ka soo galeen, waddada laamiga xigta ee hoteelkana way ka soo galeen. Qaybtii xeebta shacabkii jooga ayaa lagu laayay qaraxaas. Qaraxii kalena qaybta laamiga hoteelka ayuu ka soo galay, kadibna halkii lagu dumiyey. Staafkii hoteelka joogana way dagaalami waayeen. Maxaa yeele hadduuba qarax ku dhaco ganjeelka ama gidaarka koowaad, ma sahlana si aad u dagaalanto. Meeshaasay arrinu taagan tahay. Waa kasoo sheekayn doonaa wixii kusoo kordha xaaladii ka dhacday Liida, xaaladii ka dhacday Beach View waa kasoo sheekayn doonaa. Marxaladdu meeshay hadda taagantahan waa iftiimin doonaa. Laakiin barnaamijkan waxaan idinku tusayay habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu yahay. Markhaati madoonta waa taas. Haddaad ka dhiidhinayso, alxamdulilah. Haddaadan ka dhiidhinayna, dee rabbilcaalamiin. Anigu kolley waajibaadkayga waan gutay, waana idinla wadaagay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaano idin leh, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.